Maalintan quruxda badan oo aan u dabaaldegayno 20-ka bisha oo mar walba loo dabaaldego caafimaadka afka iyo ilkaha. Waxaan runtii u mahadcelinayaa taabageliyaasha oo runtii isbitaalaadka private-ka aan ku ammaanayo doorkooda, isbitaalka Shaafi oo xilliga adaga lagu jiro dusha u ritay inuu taabageliyo, gabdhahana garab istaago. Aad bay u mahadsan yihiin. Intaas kadib waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa Doctor Nasra oo runtii udub dhexaad u ahayd 4-tii sane lasoo dhaafay inay agaasinto qaybtan ilkaha iyo afka iyo sidoo kale cunaha iyo sanka oo runtii programkeeda hoostaga. Intii ay Nasra joogtay waxay samaysay abaabul aad u tiro badan iyo bulshada horta inay bartay inay jirto maalin iyo dentistayaasha inay yihiin muhiim ay ka yihiin kaadiriinta jiro loo baahan yahay, ay wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadkana ay ka maxay ahayd soo muujisay. Runtii intaas kadib Doctor Nasr kaligeed ma ahayn, saaxiibadeeda oo aan isleeyahay gabdhow badan oo dhaqaatiir ku takhasusay ilkaha ilaa master la ii sheegay inay sameeyeenna waddanka ay kusoo noqdeen, maanta dadkooda ay u shaqaynayaan, ay ka qayb qaadanayaan wacyigelinada, daaweynta iyo sidoo kale weliba si free ah u sameeyo wacyigelinadaas, cidna aan ku garab siinina. Runtii waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo qaybtan dentista. Waa meelaha ugu qaalisan adduunka, waa ogtihiin, qarash badanaa ku baxo, maadaama dee ilkaha iyo afku ay muhiim yihiin. Qofka kula hadlaayo suuraddiisa iyo afkiisa iyo ilkihiisa weji meesha koowaad oo adi aad la tacaamulaysid waa intaa wejigiisa qofka arkin, waxaa waaye facekiisa waxaa ka soo horeeya afka iyo ilkaha. Qofka marka ama mask inuu kaa xirtay noqonaya haddii ilkihiisa foolxun yihiin, sooma, ama nadiif ahayn ama caafimaad qabin, ama waxay noqonaysaa inuu ilka soo xirto. Marka ahamiyaddeeda inaan annagana u wada istaagno, inaan wacyigelintaas gaarsiino, bahda caafimaadka ee ka shaqaysa aan ku dhiirogelino duruufaha ay ku shaqaynayaan, aadaan u dhiirigelinayaa. Waxaan rabaa, maadaama hadda xafiiska HR-ka aan joogo, waxaan rabaa inaad ololahayga meesha aan ku dhex guto, taasoo ah waxaa jirto dentist badan oo ajaanib ah. Waa ka cudur daaranaya hadday halkan joogaan, tusaale uma soo qaadan, laakiin culays jira waayo. Shaqaalaysiinta marka ay joogto waddan kasto, first nation waxa la dhahayaa jiro inuu ku faano kaadirkiisa, qofka koowaad uu shaqaalaysiinayo uu noqdo qof waddankaas wax ama dibadda ha ku barto ama dalka ha ku barto. Adigoo Soomaali, qof muwaadin la heli karo in wax uu qaban karo qof Soomaali ah in dibadda laga keeno, runtii aada u cambaareynayna. Ka wasaarad caafimaad ahaan waxaa naga xil saaran in baahiyahaas bal hoos aan u fiirin doono haddii Ilaah yidhaaho, annaga iyo NHBC oo iskaashanayno, bal in horta kaadir Soomaaliyeed oo wax qaban kara, adeeg caafimaad qaban kara, inaan dibadda laga keenin, si dhakhtarka ama qofka kalkaaliyaha ama midwiferyga waddankiisa joogo oo xaalad adag dadkiisa ugu shaqaynayo uu niyad u helo, qarash u helo, wax u helo, tasiilaad u helo, maadaama waxa uu u bartay eeta dadkiisuna wax u barto, waxna u qabto. Ugu dambeyn, hadalka ma idinku dheereenaayo, waqtiga waa iska gaaban yahay. Kelmadeeda waxaa kusoo koobayaa isbitaalada kheyr alaasiiyo 60% adeeg bixinta caafimaadka ka yihiin, in bal ayaga ay isku noqdaan. Qofka walaalkaaga mudnaan si intaan la dhihin, bal ayaga horta inay isfiiriyaan. Dhakhtar soom dibadda aysan ka wacanin, gudaha takhasuskii laga waayo, maybe tababarada iyo haddii aa u baahatid waxyaabo markaas gaara oo aqoontii waddanka aan laga helaynin, waa meesheeda, waa in ayadana caddeynteeda la helaa. Inta ka horeyso waxaan ka shaqaynaynaa kaadir caafimaad adeeg bixintaas wax ka qaban kara waddankiisa in dibadda aan laga keenin. Howshaasna waa u istaagi doona haddii Ilaah yidhaaho, annagoo kaashanayna madaxdeena wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo waay loo dooranaa dibadda shaqaalaha caafimaadkana. Waxaan rabaa mid inaan ku dhiirigeliyo horta annaga ina nagala arko waxaa la dhahaa qof yacni joogo, maxaa la dhahaa, haddii aan la tabin qof maqan, yacni maxaa la dhihi jira, qof maqan tabadiisa qof joogo.
Qof jooga.
Ha, qof maqan, yani waxaa jirta maamaa saasaa jirta, waa suukay toos la'dahay.
Inaan qof dibadda la tabin horta anaga nagala commitment nagala arko, aqoontii nagala arko, trainingkii nagala arko, updatingkii, upgradingkii, inaan horta horumar sameyno annagoo wax qabsan karno. Markaas waa idinka qaban karnaa dadka kale. Laakiin horta shaqaalaha caafimaadkan inay noqdaan dad punctuality ku fiican, shaqada ku fiican, patient customer care ku fiican. Waa is ognahay Soomaaliya hore uga cararnaa patient customerkeena, waa xanaaqsanahay subaxda markaa shaqada soo gasho, habeenkii markaa ka bixi shaqada waa ka xanaaqsanahay. Bal inaan horta naxariis iyo customer care iyo wanaag aan u muujino bukaanka, aan u muujino duruufahaasoo dhan, markaas waa xallin karnaa. Marka shaqaalaheen caafimaadka waa ku dhaaran karnaa, waa u ololeyn karnaa, meel walba u istaagi karnaa. Mar kale waxaa rabaa inaa baraarujiyo barnaamijkan quruxda badan oo gabdhaha u istaageen, ka bilaabatay xiriirintii ilaa iyo presentationada iyo khudbadaha arki doontiin inay gabdho noqon doonaan. Taasna ay tusinayso isku kalsoonida iyo commitmentiga gabdhaha Soomaaliyeed. Hore u socda, aadaa umahadsantihi. Salaamu calaykum. Xilw, aadaa umahadsantaadina.